Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan guddoomiyaha koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, xildhibaan Cali Bare, xildhibaan Axmed Ducaale, xildhibaan Bukhaari iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye Canab Cumar Ileeye iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadiid iyo dadweyne badan oo lulaya calanka xisbiga Kulmiye ayaa kaga hortegey duleedka magaalada Qoyta, halkaasoo ay ka soo gelbiyeen wafdiga. Hase yeeshee, ka hor intaan wafdigu soo gaadhin magaalada Burco, waxa uu ku hakaday magaalada Qoyta, halkaasoo dadweynaha degaankaasi ay ku soo dhoweeyeen, iyadoo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu ciyaar hidiya dhaqana oo lagu soo dhoweynayey wafdiga uu kala qayb qaatay jiibtii iyo jaantii. Wafdiga ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Burco wuxuu taageerayaashiisa kala hadlay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Jaamac, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa hadallo ay wafdiga ku soo dhoweynayaan halkaasi ka jeediyey.
Guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow bahaweyntii xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Xisbiga Kulmiye waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolkiinnii, waxaan idinku soo dhowaynaynaa halkii laydinka doortay, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa ummad idiin heegan ah.
Kulmiye in badan baa sugayseen oo xusbiyadu isweydaaranayeen maanta iyo muxuu ahaa oodoodii watay halkan marayaan. Hormoodkii xisbigu waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u taageerray ee aa u dhisteen markii hore inay makana u dhisaasoo diyaaruma ihidin.
Guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna sheegay in xisbiga Kulmiye diyaar u yahay qabsoomidda doorashooyinka.
Bulshaweynta caalamka waxaannu leennahay, Somaliland lama dhex gelin, AMISOM looma soo dirin, ciidamo looma soo dirin, iyadaa isku fillaan jirtay, maantana way isku filan tahay. Sidaa noola shaqayn jirtee noola shaqeeya. Ma Waddani baa heli, ma UCID baa heli, ma Kulmiyaa heli, qadarka Allaa leh. Waxaynu baryaynaa inaynu innaka helno saaxiibbadaya. Waxaannu leennahay, saaxiibbayaal, dib ugu soo noqda xayndaabka distoorka qaranka ee aynu wax ku noqonnay, dibna ugu soo noqda adkaynta xaaladdeena nabadgelyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo soo gunaanaday hadalka ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Doorashadii sida muuqata ee ay soo sheegeen komishanku dib bay u dhacaysaa. Dadweynaha Somaliland ee qaranka Somaliland, xisbiga Kulmiye wuxuu u xaqiijinayaa oo uu ballan qaadayaa 26-ka Juun in qaranku uu sidiisa ahaanayo oo aan wax khalkhalaya wax dhibaataya ku dhacayn. Ilaahay idankii, annaga iyo xukuumaddana xil baa naga saaran. Haddii 26-ka doorasha dhici weydo, dawladdu way jiraysaa, madaxweynuhu wuu sii joogayaa. Wuxuu ku fadhi xoog ku fadhihi maayo, khaladna ku fadhihi maayo, sharci iyo distoor buu ku joogayaa.
Wafdigan hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u sii gudbi doona dhinaca gobollada Sool iyo Sanaag. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.